Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. قرآن. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. أكبر. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Oo darsigan waa darsigaynii 155 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57 ee Suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha yeelanina, aladiina, duulkii ha ka yeelanina, ittakhaduu ladiinka diinahum, diinkiina, husuwan mahzuu'an bihim, ku lagu jeejeesa ka yeesheen, walaciban ka yeesheen ku lagu ciyaaro, min aladiina, min lilbayaani ayay u sugnaatay, aladiina duulkii ah uutuu ladiinka alkitaaba la siiyey, min qablikum, hortiina la siiyey, waalkufaara, gaalada, almushrikiina, mushrikiinta, biljari aa la aqriyay, waalkufaari la yidhaah, wanasbi aa la aqriyay, waalkufaara owliyaaa ha ka yeelanina. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, bitarki muwaalaatihim, gaalada xiriirintooda ka tagiddeeda oogu cabsada, in kuntum idinka mu'miniina saadiqiina fii iimaanikum, iimaankiina dhexdii kuwa ka run sheegayaan haddaad tihiin. Waaladiina duulkii idaa waqtigii naadaytum dacowtum idinka annaasa aad u wacdaan ila salaati, salaad intay ka ah aad ugu wacdaan, bil aadaani, aadaan aad oogu wacdaan, ittakhaduu ladinka ha ay salaata husu'an mahsuu'an bihaa, salaada tun lagu jeejeesa ka yeelanayaan, walacibanna ka yeelanayaan wax lagu ciyaaro. Wadaalika bian yastahzi'uu ladinka bihaa, salaada inay ku jeesjeesaan waa, wayatadaaxakuu, ay isaga qusquslaan. Daalika kaakii al itiqaadu oo yeelashada ah, biannahum ay bisababi annahum yahuud qowmun inay yihiin weeyaan, qoomkoo laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin.
Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasu aamanuu waxa rumeeya la yidhi rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha yeelanina, aladiina duulkii ha ka yeelanina, ittakhaduu ladiinka diinakum diinkiina huzu'an mahzuu'an bihi biddiini diinka koo lagu jeejeeso ka yeesheen, walacibanna ka yeesheen koo lagu ciyaaro. Min aladiina min lilbayaani ayay u sugnaatay, aladiina duulkiina ah ladiinka kubaya uutuu ladiinka alkitaaba la siiyey, min qablikum hortiinana la siiyey, walkufaara gaalada almushrikiin biljari iyo wanasbi aa la aqriyey, owliyaa'a ha ka yeelanina. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, bitarki muwaalaatihim gaalada la xiriirintooda ka tegiddeeda Ilaahay oogu cabsada, in kuntum idinka mu'miniina saadiqiin kuwa run sheegayaan, fii iimaanikum iimaankiini dhexdii kuwa ka run sheegaya haddaad tihiin. Waidaa naadaytum waladiina duulkii idaa waqtigii naadaytum idinka dacawtum annaasa ila asalaati bil aadaani aad oogu wacdaan, ittaqaduu yeelanayaan lidinka haa ay salaata huzu'an mahzu'an bihaa kuwa lagu jeejeesa ka yeelanayaan, walaciban ciyaarna ka yeelanayaan. Wadaalika bian yastahzi'uu lidinka bihaa salaada inay ku jeesjeesaan waa, wayatadaaxakuu lidinka ay isqusqusliinayaan. Daalika kaakii alittiqaadu oo yeelashada ah, biannahum ay bisababi annahum yahuud qowmun inay yihiin weeyaan, qoomku laa yacqiluuna aan waxba garanaynin buur Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulka waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, ha ka yeelanina duulka diintiina wax lagu jeesjeeso ka yeelanayaan, waa yahuud, waa nasaaro kirishtaankii weeyaan, wax lagu ciyaaro diintiina ka yeelanayaan. Mintu bayaan ayay u sugnaatay duulkii kitaabka la siiyey, idinka hortiinana kitaabka la siiyey ah weeyaan. Walkufaara min aladiina mawsuulka way ku cadfantahay, walkufaara markaad raacda kordhigtid waay biljari, walkufaari la yidhaah saas weeyaan. Wanasbina waa la aqriyay. Awliyaa ha ka yeelanina buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Duulka diintiina wax lagu jeejeeso, wax lagu circiyaaro ka yeelanayaan, awliyaa ha ka yeelanina waa. Ilaahay ka cabsada gaalada xiriirintooda ka tegiddii Ilaahay oogu cabsada subxaanahu wa tacaala, haddaad kuwa mu'miniin ahoo saadiqiin fii iimaanikum aad tihiin buur, iimaankiina kuwa ka run sheegaya haddaad tihiin buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Duulka idinku haddaad dadka wacdaan salaadaad oogu wacdaan, salaada maxaa laisugu wacaa? Bil aadaan, aadaan baa laiskugu yeera salaada. Haddii mar la aadaamo waxay ka dhigan tahay kaalayo duko adigoo lagu yidhi ay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay haddii mar la aadaamo warkac oo istaag oo adiga waajibka duko ayadoo lagu yiri ka dhigan tahay.
Iyadoo la aadaamay nin mu'min ah oo saadiq ah, iimaankiisa ka run sheegaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana darajo weyn oo weyn oo weyn inuu ka gaaro rajaynaayo, iyadoo salaad la aadaamay ninka noocaasi ma fadhinaayo ee salaada shu'uunteedii wuu istaagaya, salaada shu'uunteedii wuu istaagaya. Durba aadaanka qofka markuu maqlo, haddii wiil uu yahay, haddii gabar ay tahaba, oo baraarugsan, Ilaahay khayr weynna uu waafajiyey, durba wuu istaagayaa, weysadii iyo rumigii iyo wixii ku adnaayey ayuu markaasina uqumayaa weeya, si awalul waqtiga uu u dukado. Amaa ninka gelibgelibka iska ah amba kala jecleen Ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo derajo iyo janno iyo rido Ilaahay inuu gaaro amba kala jecleen, markii salaada la aadaamayo wax maalaa yacni buu ku mashquulaya. Salaadiiyaa la aqimay waa iska mashquulaya, salaadiyaa laga baxay waa iska dheeldheelaya. Waqti xilli dambe ay tahay ayaad arkaysaa asaga ama gabadhaba oo waqtigii markaan uu tagi rabo nalkaan ma daray. Oo waqtigiiba uu tagi rabo ayaa waxaad arkaysaa waan dukanaya inuu ahaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ay dhehayso haddan dukanaya. Markaad war saacaddan maxaad uga rabtaa? Haa, salaadii maqribkan ka gaari rabay, aan ka gaari rabay, ama casarkii aan ka gaari rabay oo kale. Macnaha ma kala jeclo, macnaha dhaaca Ilaahay in lagu dadaalo iyo in kale, Ilaahay agtiisa wax weyn inuu ku yeesho iyo in kale, janno Ilaahay inuu gaaro iyo in kale, rilo Ilaahay inuu gaaro iyo in kale, maba kala jecla macnaha. Ya. Meeshii aan Ilaahay ugu talagala waan tagaya unbuu iska leeyahay. Ya. Ama Ilaahay ma gaarsiiyo oo kale soo kudhaad arkaysaa, ama inay ku dhexdeed arkaysaa waa. Marka daacada in lagu dadaala suuban, daacada in lagu dadaala suubano. Haddii adiga aad is aragto iyadoo salaadii la aadamayo mathalan, aan waqtigii la joogo, adigoo markaasina wahsanaya haddaad aragto, xaalkaaga ma fiicna. Ya, xaalkaaga ma fiicna. Shaydaanka iska rajima, cuudbilayso, weyse qaado. Kadabta yaa cabduwallah dheh. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay, haa, xoogaa hawshaan leeqo, baaquliyaashaan le dhaq kadib dukan doontaa, waxaan la suubi kadib waa dukan doontaa, kelmadkan le kare waa dukan doontaa, uu ku leeyahay shaydaanka. Aasaa waqtigii ku dhaafayaaba, marka wuu ku dhaafaya. Haddiiba waqti la gaaro oo adigoo mashquulaad is aragto, xaalkaaga ma fiicno, isqabo. Ee salaada markaana waqtigeeda waa inaad adiga ku ogtid weeyaan, aad ku ogtid weeyaan. Sidaas weeyaan. Marka duulka dadka haddaad idinka salaada ugu wacdaan, bil aadaani aad ugu wacdaan, salaada ka yeelanayaan wax lagu jeesjeesaba, ya, iyo wax lagu ciyaara ka yeelanaya. Salaaday ku jeesjeesayaan, waad iska qoqoslayaan. Yeelashada marka salaada wax lagu jeesjeesiyo, wax lagu ciyaaro iyo wax lisaga qusquslo laga yeesho oo yahuud iyo kirishtanku ay ka yeelanayaan ayagaa laga hadlayaahe, wax kale ma ah. Biannahum, bisababi annahum qowmun laa yacqiluun. Qolo aanba waxba garanaynin inay ahaadeen sababkii weeyaan arrinkaa isaga ah yaa weeyaan. Hadday wax garan lahaayeen, salaada wax lagu jeejeeso kama yeesheen, salaada wax lagu ciyaaro kama yeesheen, salaada wax layskaga qusquslo kama aysan yeesheen weeyaan, hadday caqli lahaan lahaayeen. Marka waxaad ogaataa, yahuud iyo kirishtanku wax caqli ay leeyihiin ma laha, sida Ilaahayba uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Ayagaa isku moodeeno inay caqli leeyihiin, haba isku moodaano, laakiin waxay caqli leeyihiin ma jiro weeyaan. Wanazala, waxaa degay, lamaa xiina xaaladii waxaa degay, qaala yahuudu, yahuudu ay tiri, lilnabiyi ay u tiri, biman ayahee Muxammadow tu'minu adiga aad rumaynaysaa min arusuli xaal uu ka ahaaday man? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, billaahi u'minu, soo qadar, waxaan rumaynaa billaahi, Ilaahay baan rumaynayaa, Wamaa ayiladii ladigiina waan rumaynayaa unsila maaga ilaynaa anagana noo soo dejiye. Alaaya, iqra' alaayata, aqri weeyaan. Falamaa dakara nabiga Ciisa markuu sheegay nabi Ciise, qaaluu yahuud waxay yidhaahdeen: laa naclamu, annaga ma naqaano, diinan ahla diinin, diin ahalkii annaga ma naqaano, diinku sharan shar badan, min diinikum, min ahli diinikum, diinkiina ahalkii xaggiina ka shar badan annaga ma naqaano. Qul yaa ahla kitaabi yaa degay waaye facalki. Qul dheh sayidka Muxamed dhaho, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkooda hooy, hal tanqimuuna, ma inkiraysiin hee, tunkiruuna, idinka ma inkiraysiin hee, minnaa annaga miyaadna inkiraysiine, ilaa an aamannaa annaga billaahi Ilaahay inaan rumaynay la adnoo inkirayseen, wamaa wa bimaa ayiladii ladii inaan rumaynay la adnoo inkirayseen, unsila maaga ilaynaa annaga lanoo soo dejiyey, wamaa wa bimaa ayiladii ladiigii inaan rumaynay la adnoo inkirayseen, unsila maaga la dejiyey, min qablu hore la dejiyey, ilal ambiyaa'i loo soo dejiyey ka inan rumaynay daraaddii ladnoo inkiraysin idinku. Wa anna akharakum, idinka badigiina, faasiquuna inay yihiin daraaddii la adnoo inkirayseen. Cadfun weeyaan calaana aamanaa, aamanaa korkeedii waa lagu cadfayaa. Almacnaa waxa weeyaan maa tunkiruuna, idinka ma inkiraysiin, ilaa iimaanana, annaga iimaankayna la adnoo inkirayseen, wa mukhaalafatakum, idinka khilaafidiina daraaddii la adnoo inkirayseen, fii cadami qabuulihi qabuulil iimaani, iimaanka waayidiisa, waayidaasa dhexdiisa aan idinku khilaafnay, khilaafka daraaddiisa la adnoo inkirayseen. Iimaanko almucabare canhu cadam qabuulko almucabari canhu, cadamka xaggiisa bilfisqi laga cabiray waa fisqigoo allaazimi laazimay minhu min alcadami ka laazimay. Walaysa haadaa kan mima miladiinana kama ahaanin yunkiru yunkaru la inkiraayo ma aha. Wanazala waxaa degay lamaa xiina xaaladii qaala alyahuudu ay tiri lilnabiyi, nabiga ay u tiri sala allahu calayhi wasalam: biman adigee tu'minu, adiga aada rumaynaysaa, min arusuli xaal uu ka ahaaday man? Faqaaluu waxay faqaala nabiga wuxuu yidhi: u'minu billaahi, Ilaahay yaan rumaynayaa, wamaa ayiladii ladiigii yaan rumaynayaa, unsila maaga ilaynaa anaga lanoo soo dejiyay haddaan ambiyo nahay waa al aaya. Falamaa dakara nabiga Ciisa, nabi Ciise markuu sheegay, qaaluu yahuud waxay yidhaahdeen: laa naclamu, annaga ma naqaano, diinan ahla diinin, diin ahalkiisa ma naqaano, ahalkoo sharan shar badan, min diinikum, min ahli diinikum, diinkiina ahalkii xaggii ka shar badan annaga ma naqaano. Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamedo, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkooda, hal tanqimuuna, idinka ma inkiraysiine, tunkiruuna, idinka ma inkiraysiine, minaa anaga ilaa an aamanaa anaga billaahi inan rumayna daradiile aad noo inkirayseen, wamaa wa bimaa ayiladii ladii inan rumayna daradiile aad noo inkiraysin, unsila maaga ilaynaa anagana noo soo dejiyey, wamaa wa bimaa ayiladii ladii inan rumayna daradiisa le aad noo inkirayseen, unsila maaga min qablu hore la dejiyey, ilal ambiyaa'i loo soo dejiyey, wa anna akharakum le aad noo inkiraysin badigiina faasiquuna inay yihiin daraaddii lad noo inkirayseen.
Calaa an aamanaa weeyaan. Almacnaa waxa weeyaan maa tunkiruun, idinka ma inkirayseen, ilaa iimaanana anaga iimaankan la aad noo inkirayseen, wa mukhaalafatakum khilaafidiina daraaddiisa la aad noo inkirayseen, fii cadamihi, fii cadami qabuulihi, qabuuliliimaan, iimaanka waayidiisa waayitaankaasi dhexdiisa aan idinku khilaafnay. Cadamu qabuulka oo almucabari laga cabiray canhu cadamka xaggii bilfisqi, fisqi laga cabiray, fisqigu allaazim canhu canil cadami, cadamka xaggiisa ka laazimay. Walaysa haadaa kan mima maladii kama aha yunkaru la inkiraayo waadna ma aha. Wuxuu yidhi waxaa dhihin buu yidhi yahuud nabiga markay u tiri calayhi asalaatu wasalaam, Muxamadow, adiga yaad rumaysan tahay rususha, rususha adiga yaad rumaysan tahay bay u yidhaahdeen, biman tu'minu min arusul. Nabiga markaasaa wuxuu yidhi aniga waxaan rumaynayaa Ilaah ayaan rumaynayaa, waxa annaga lanoo soo dejiyeyne waan rumaynayaa. Warka markuu ku dul socdo nabiga calayhi salaam, warka waa dheeraayay. Nabi Ciise markuu nabiga soo hadal qaaday, yahuud waxay yidhaahdeen annaga ma naqaano diin ahalkeeda, annaga ma naqaano oo shar badanoo diinkiina ahalkii ka shar badan. Ilaahay wuxuu waxaad u dhahdaa ahlu kitaabkaanow, idinka ma inkiraysiine annaga inaan rumaynay Ilaahay iyo waxa annagana noo soo dejiyey iyo waxa hor la soo dejiyey oo ambiyada loo soo dejiyey inaan rumayno daraadiisa ladnoo inkiraysiin. Sidaa dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaam. Iyo idinka dabigiina oo yahuud ah faasiqiin inay yihiin daraaddii ladnoo inkiraysiin, cadfan calaan aamanaa weeyaan. Micnuhu wuxuu yahay idinka annaga idinka ma inkiraysiin, annagana ma inkiraysiino, iimaankayna daraadiisa la aadnoo inkiraysiin. Iyo idinka khilaafitaankan idin khilaafnay iimaanka waayidiisa dhexdiisana idinku khilaafnay, iimaanka laga cabiray yacni cadamul qabuulka oo laga cabiray fisq, iimaanka oo la aqbal markii lagu waayey ayaa yahuudi Christian faasiqiin lagu magacaabay. Marka cadamu qabuulka oo laga cabiray fisqa oo laazim ah, fisqa laazimay oo cadamu qabuulka ka laazimay, ya khilaafka idinku khilaafna daraaddii ilaad nagu inkiraysiin buu yiri. Kanna ma aha wax la inkira ma ahan buu yidhi Ilaahu subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamadahow, hal unabi'ukum, hal ukhbirukum, ma idin qabra, bisharin, wax shar badan ma idin qabraya, min daalika, min ahli daalika, iimaanka ahalkiisa xaggiinana ka shar badan, alladii daalikahaasoo tanqimuuna idinka huladiga aad inkirayseen, mathuubatan min mathuubatin, xagga thawaabka waxa weeyaan ku shar badan, thawaaban min thawaabin, thawaabka ku shar badan, bimacnaa jazaa'an weeyaan, jazahoo cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaa. Huwa asharka man weeyaan lacanahu manka Allaahu Ilaahay uu lacnaday, abcada Ilaahay humanka min raxmatihi, Alle raxmadiisa xaggii uu ka fogeeyey, waqadiba Ilaahay calayhi manka dushiisa uu u carooday, wa jacala Ilaahay minhum min duulka Alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doonfaaro Alle uu ka yeelay. Bilmasqi, bisababilmasqi, doorin sababkiinana uu uga yeelay. Waman weeyaan mankoo cabada manka addaaguuta ashaydaana shaydaan caabuday bidaacatihi shaydaan adeecidiisa ku caabuday. Waraacaa Ilaahay wuu dhooray fii minhum, fii damiiri minhum, minhum damiirkeeda dhexdii macnaa man, man macnaheeda ayuu ku dhooray. Waraaca Ilaahay wuu dhooray fii maa, fii damiiri maa ay ladii, ladii damiirkiisa dhexdii wuxuu ku dhooray qablahu raacaa ka horeeyo lafdaha lafdigeeda ayuu ku dhooray. Wahum manduulka alyahuudu yahuud waa. Wa quri'a fii qiraa'atin bidammi baabi cabuda, cabuda ba'deeda ba'daasi godaddeeda waxa weeyaan ayaa la aqriyey. Wa idaafatihi cabuda idaafeyntiisa ilaa maa ay ladii ladiigii loo idaafeeya bacdahu cabuda bacdigiisa ahaadayne ismu jamcin waa ismu jamcigoo licabdi Cabdi u sugnaaday. Wa nasbuhu Cabdi nasbihiisa oo la kordhigo cabda la yidhaahdo bilcadfi cala alqiradati waa qiradatiyaa lagu cadfaaya. Ulaa'ika duulkaas sharun ku shar badan waa makaanan min makaanin xagga makaanka ku shar badan tamyiizun waa lianna ma'waahum manduulka ama ulaa'ikiga makaanu hoyadkooda annaaru waa. Wa adallu kuwa lumitaan badan waa can sawaa'i sabiili dariiqada xaqa, xaqa dariiqiisa xaggiinana ka fog oo ka lumitaan badan. Wa aslu sawaa'i, sawaa'i asalkeeda alwasadu dhexbartanka waa. Wa dikru sharin ama sharin ama sharun lama iyo kasrad waa la soo sheegay sooma. Wa dikru sharin dheh, sharin xuskeeda ama wa dikru sharun, sharun sheegiddeeda adallu, wa adallu iyo wa adallu sheegiddeeda fii muqaabalati qowlihim yahuudda qowlkooda muqaabilkiisiiyo ahaa laa naclamu diinan sharan min diinikumna ay ku qooleen waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, hal unabi'ukum, hal ukhbirukum ma idin khabra bisharin wax shar badan ma idin khabraaya min daalika, min ahli daalika, daalikaha ahalkii xaggiinana ka shar badan oo diinka loola jeedo ama iimaanka loola jeedo. Alladii daalikahaasoo oo daalika mushaarada min ahli daalika diinka ahalkiisa xaggiina ka shar badan ma idin khabra. Alladii diinkaasoo iska dhe tanqimuuna idinku ladii aad inkirayseen mathuubatan min mathuubatin xagga thawaabkana ku shar badan, ugu shar badan, thawaaban min thawaabin xagga thawaabka ugu shar badan, thawaabkoo bimacna aljazaa'i ahaaday jazo micnihiisa, jazo oo cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaad. Huwa asharka man weeyaan mankoo lacanahu manka Allaahu Ilaahay uu lacnaday, abcada Ilaahay oo manka min raxmati Alla raxmadiisa uu ka fogeeyey, waqadiba Ilaahay uu caray calayhi manka dushiisa uu u caray, wa jacala Alle uu yeelay minhum manduulka xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doonfaara jamac waay uu ka yeelay bilmasqi bisababilmasqi tirtirid ama doorin sababkiinana uu ooga yeelay. Waman weeyaan mankoo Cabada manka adtaaguuta ashaydaana, shaydaan caabuday, bidaacatihi, shaydaan la adeecidiisana ku caabuday. Waraacaa, Ilaahay waa dhooray, fii minhum, fii damiiri minhum, minhum damiirkeeda dhexdii, bimacnaa man, man macnaheeduu Alle ku dhooray. Wa fii maa, wa fii damiiri maa ay ladii, ladii damiirkiisa dhexdii, waraaca waraacaa, Ilaahay wuu dhooray, fii maa, fii damiiri maa ay ladii, ladii damiirkiisa dhexdii wuxuu ku dhooray, qablahu, damiirkan ka horeeyo, lafdahaa ayuu ku dhooray, raacaa lafdigeediyuu ku dhooray haddaa la caday. Wahum manduurka haa alyahuudu, yahuud waa. Waquri'a fii qiraa'atin bidami baya cabuda, cabuda bacdeeda oo la gudo ayaa la aqriya, cabuda bidami baa'i cabuda, cabuda bacdeeda la gudo aa la aqriyay. Wa idaafatihi cabuda la idaafeyntiisiinana waa la aqriyay, ilaa maa ayiladii maya, wa idaafatihi cabuda idaafeyntii ilaa maa ayiladii ladiina loo idaafeeyey bacdahu cabuda bacdigeeda ahaado ismu jamcin waay, ismu jamciyoo licabdu, cabdu u sugnaa. Wa nasbuhu, cabdu nasbigiisa oo cabda la yidhaah, bilcadfi cala qiradati waa doonfaarada ayaa lagu cadfaaya. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bimaa dukira weeyaane, haa sharun kuwa shar badan waa, makaanan min makaanin, xagga makaanka shar badan, min ahlil iimaani waddiin waa, diinka iimaanka ahalkooda xaggiina ka shar badan. Tamyiizun waa, lianna ma'waahum ulaa'ikii makaano hoyadkooda meeshay ku hooyanayaan annaaru, naar weeyaan, walciyaadu billah. Waa adallu weeyaan kuwa lumitaan badan, can sawaa'i sabiili, wadada simanne xaggiina ka lumitaan badan. Dariiqil xaqa, xaqa wadadiisa waxa weeya xaggiina ka lumitaan badan. Wa aslu sawaa'i, sawaa'i asalkeeda alwasatu, dhexda waaye, dhexda. Wa dikru sharin ama sharun, sharun sheegideeda iyo wa adallu, wa dikru adallu, adallu sheegideeda fii muqaabalati qowlihim, yahuuda qowlkooda muqaabaladiisiyo ahaa. Laa naclamu, annaga ma naqaano, diinan ahli diinin, diin ahalkiisa ma naqaano, ahalkood sharan shar badan, min diinikum, min ahli diinikum, diinkiina ahalkiina ka shar ma naqaana, taasna ay ku qooleen weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, yahuud iyo kirishtanku, yacni yahuud waxaad u dhahdaa, ma idin khabra wax shar badan diinku iyo iimaanka ahalkooda, ahalkaa xaggooda wax ka shar badan waxa weeyaan, ma idin qabraya diinku aad idinka inkiraysaan xagga thawaabintana ku shar badan. Thawaab oo bimacna aljazaa cinda Allaahi ahaado weeyaan, ma idin qabraya ku dheh. Asharka waa qof Ilaahay uu lacnaday oo Ilaahay raxmadiisa uu ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa yahuud, waa yahuud malcuuniin, waa kuwa Ilaahay uu lacnaday waaye subxaanahu wa tacaala. Waa qof Ilaahay uu lacnadayne weligiisa janno ma galayo we, lianna kulla man lacanahu Allah laa yadkhulu aljannata. Waa qofkii mar lacnad Ilaahay ku dhacdana janno arki maayo. Marka yahuud waa lacnadii Ilaaha lacnaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuu caray ninka dushiisa Ilaahay xaggooda uu ka yeelay doonfaare iyo daanyeero uu ka yeelay, duurin la duurin sababkiina Ilaahay ooga yeelay subxaanahu wa tacaala. Huwa asharka man waa Lacanahullah. Waman waa cabada manka addaaguuta shaydaana caabuday, xaggay ku cadfanta, shaydaan la cadiyey ciddiisana ku caabuday weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu dhooray minhum damiirkeeda dhexdii man micnaheedu Ilaahay ku dhooray subxaanahu wa tacaala. Qiradata walkhanaasiira bilmasxi wa man ujadid wuu ku dhooray. Wafii waraaca fi lamiiri qablahu, lamiirkaasi waxa ka horeeyane lafdu Ilaahay ku dhooray. Cidda laga hadlayo waa Yahuud. Waxaa kale la aqriya cabuda bacdeeda in la gooyo, idaafadana waa ismu jamac oo maa bacdahu, idaafada maa bacda cabuda ahaatayna ismu jamac waa oo cabdi u sugnaa. Cabdi haddii la nasbiyo oo licabda la yidhaah, macnaha minhum lqiradata walkhanaasiira wacabada, waan hadda nasba marka waa kordhiganta, wacabada la yidhaah, waa nasbuhu cabada nasbigeeda wacabada loola jeeda addaaguutu weeyaane, cadfun calaa qiradati waa xilligaas, waana saas wada kitaabka qoro, waa lama hadda ma qoran asig wacabada addaaguuta qor. Marka qiradaday ku cadfan tahay. Marka raggaa lasoo tilmaamay ayaa makaan ahaan shar badanoo ahlul iimaan, ahludiin ka shar badan. Waa tamyiiz duulkaasi makaano hoyadkooda, meeshay u hooyanayaan, meeshay jiifanayaan waa naar. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasay uga shar badan yihiin. Ahlu iimaanna makaan hoyadkooda waa janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qurux badan oo caraf badan u ah. Kuwaasaa lumitaan badanoo wadada siman xaggiina ka lumitaan badan xaqa wadadii. Marka sawaawo asalkeeda waxa waaye dhexbartanka aa loola jeeda. Wa aslu sawaawi alwasadu, bartanka waa bartanka. Hebel wadada simanu ku socodii lagu yidhaahdo, dhexdeedu socdaa, waa geeskaana ma jiro, geeskaana ma jiro, bartamo socda. Marka sharan sheegideeda la sheegay iyo adallo Yahuuda qolkooda la qaabilinaya, ayaga ay yidhaahdeen laa naclamu diinan sharan min diinikum ay yidhaahdeen. Waa idaa waqtigii jaa-uukum ay munaafiqu lyahuud, yahuud munaafiqiintooda ay idin yimaadaan, qaaluu waxay dhahayaan munaafiqu lyahuud aamanaa, waan rumayne ay dhahayaan. Walxaal ay idin yimaadaan qad dakhaluu munaafiqu lyahuud ilaykum idinka xaggiina ay idin soo galeen, mutalabisiina xaal ay yihiin kuwii markaasina guyo galeen bilkufri kufr. Walxaal hum munaafiqu lyahuud qad kharajuu ay baxeen min cindikum xaggiina ay ka baxeen, mutalabisiina xaal ay yihiinna ay baxaayaan bihi bilkufri, kuwii markaasina ku dheehan waa ay baxayaan. Walam yu'minuu munaafiqu lyahuud ay rumaynin. Wallaahu Ilaahay yaclamu alihii og waaye bimaa ayiladii ladii oo kaanuu ay ahaadeen munaafiqu lyahuud yaktumuuna ay qarinayaan ru'maaga min annifaaqi xaal uu ka ahaaday maaga. Wa taraa waad arkaysa sayidka Muxamed oo kafiiran in badan, kafiirka minhum ayilyahuudi yahuuda ka mid ah, yusaaricuuna xaal ay degdegayaan ad arkaysa kafiirkaasi, yaqacuuna xaal ay dhacayaan sariican degdegna u dhacayan fil ismi alkadibi beenna ay ku dhacaan ad arkaysa, iyo walcudwaani awdulmi tacdi ay ku dhacayaan ad arkaysa. Wa aklihim yahuud cunidooda ayaa asuxtan ay cunayaan xaaraam alxaaraam ay cunayaan, wadaalika karusha laaluushyaalo oo kale waa. Wabisamaa ayiladii lagiya bas lahaaday kaanuu yahuudu ay ahaadeen yacmaluuna hu'maaga kuwa ay camal falaya ahaadeen.
Camaluhum camalkoodiiya baas lahaaday haadaa kana ah weeyaan. Lowlaa yanhaahum, hal laa yanhaahum, waxa weeyaan yahuud, alrabbaaniyuuna, rabbi kuwa loo nisbeeyey, wa aklihim wa can aklihim, yahuud cunidooda ka reebeena, assuxta alxaraama ay cuneen, ay cunayaan. Labi'sa maa ay ladii ladiya baas lahaaday kaanuu yahuudu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa samaynaya humaa. Tarku nahyihim, rabbaaniyiinta reebidooda ka tegiddiina ay ku samaynayaan weeyaan. Wa idaa waqtigii jaa-uukum idinka ay idin yimaadaan, ay munaafiqul yahuudi, yahuud munaafiqiinteeda ay idin yimaadaan, qaaluu munaafiqul yahuudi waxay leeyihiin: aamanaa, anaga waan rumeynay. Taasan ka bunaday, aamanaa, anaga waan rumeynay ayay leeyihiin. Walxaal ay sidaas leeyihiin qad dakhaluu, munaafiqul yahuud ay galeen, ilaykum idinka ayay soo galeen, mutalabisiina xaal ay yihiin kuwa ku dheehan, bilkufri ku dheehan ay sidaas leeyihiin. Walxaal hum munaafiqul yahuud qad kharajuu ay baxeen, min cindikum xaggiinana ay ka baxeen, mutalabisiina xaal ay yihiin kuwii ku dheehnay bihi bilkufr, walam yu'minuu aynaan rumaynin. Wallaahu Ilaahay aclamu allihii og waayo bimaa maladiigiina og kaanuu munaafiqul yahuud ay ahaadeen yaktumuuna inay qarinayaan rumaad min annifaaqi xaal uu ka ahaaday maaga. Wa taraa waad arkaysaa kahiiran in badanaad arkaysaa, kahiirkoo minhum ayilyahuudi yahuuda ka mid ah, yusaaricuuna yaqacuuna xaal ay dhacayaanaad arkaysa sariican si degdeg ah fil ithmi alkadibi beenna ku dhacayaan iyo walcudwaani aw dulmi ku dhacayaan. Wa aklihim yahuud cunidooda asuxta ay cuneen alxaraama xaaraamna ay cunayaan ayay ku dhacayaan. Wadaalika karisha laaluushyaaloo kale waa. Labi'sa maa maladii aabaas lahaada kaanuu yahuudu ay ahaadeen yacmaluunahu maaga inay camal falayaan. Camaluhum camalkooda yaa baas lahaada haadaa kanaa camal. Lowlaa yanhaahum, hal laa yanhaahum yahuud reebeena alrabbaaniyuun, rabbi kuwa loo nisbeeyey reebi lahaayeena waa. Wal axbaaru culummadana reebeena, axbaartoo minhum yahuudda ka mid ah, can qowlihim yahuudda qowlkooda xaggiina ka reebeena al-ithma alkadibi, al-ithma alkadiba beenna ay ku qooleen. Wa aklihim wa can aklihim, haa, can qowlihim al-ithma alkadib wa aklihim wa can aklihim yahuud cunidooda xaggii ka reebeena asuxta xaaraam ay cunayaan. Labi'sa maa milligii baas lahaada kaanuu yahuud ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sancaynaya oo maaga. Tarku nahyihim rabbaaniyiinta iyo axbaarta reebidooda ka teegitaankiisa sababkiinay u samaynayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi hadday idin yimaadaan yahuud munaafiqiintooda waxay dhahayaan anaga waan rumaynay bay dhahayaan, Ilaahaan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, diinkiiyaan rumaynay ay dhahayaan, ayagoona galeen kufri, ayagoo galeen oo ku dheehan macnaha bilkufr haystaa dhahaya, ayagoona baxeen idinka xaggiina ka baxeen, ayagoo ku dheehan kufriga ku dheehan bay xaggiina ka baxeen, aynana rumaynaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkii. Ilaahaa ku cilmi og waxa ayaga ay qarinayaan oo munaafiqnimo ah. In badanaad arkaysaa buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yahuudda ka mid ah ayagoo dhacayo, yaqacuuna yusaaricuuna tafsiir u taha, si degdeg ah dembi iyo dulmi ayaa ku dhacayaanaad arkaysa, cunitaankooda ayna ugu dhacayaan ay xaaraamta cunayaan, sida Laaluushiyaalihii oo kale way karisha laaluushyaala jamac waa. Waxaa baas lahaaday buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa ayaga marka ay camal falayaanoo camalkooda naftirkiisa loo baas lahaaday buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Rabbi loo nisbeeyey iyo culimmadooda oo Yahuud culimmadooda ra'yi lahaayeena maxay u reebi waayeen? Waa Yahuud hadalkooda maxay uga reebi waayeen? Dembi iyo beenna ay ku qooleen. Cunitaankooda xaaraamta ay cunaayaan maxay uga reebi waayeen? Inay ka reebaan fiicnaan laheeda, maba ka reebin waa ya. Waxaa baas lahaaday Yahuud waxa weeyaan waxa ayaga ay ahaadeen kuwa suubinaayo axbaarta iyo rabbaaniyuunta reebidooda, reebitaanka ka tegidda ay ka tageen sababkii waxa weeyaan ay ku samaynayaan waxaasay sameeyeena baas lahaada buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat alyahuudu,